الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan dad ku xiran YouTube channelkeyga Saharleyna ama muuqaalkan uu soo gaari doono. Waxaa idin leeyahay xili walba idin tahay oo idin wacnaato. Ani maalinteeda waa kana, insha Allah. Waxaa waaye meeshaan war dhan waa ku dhameeyey, laakiin codka zaa-id u gaabtay, ma fahanteen saaxiibayaal? Waxaa waa inaa microphone soo gato oo ani adinka si fiican wada sheekeysano, sababtoo ah kaamirada markaa shido inaa haddana mar labaad cod saarey noqonaysa, codka hor ma anfacayo. Maanta maalinteydii say ahayd, maxaa la dhahay, iyo waxaa qabtay. Meeshaan qolkan saanu u hagaajisan yahay fadhiga, ma fahanteen? Waxaan taaganahay alaabta maanta jawiga juuro waaye, way isku toosan tahay, waxaa qabanayo badan malahan, ma fahanteen? Haddaa nagu cusub tahay waa kusoo dhaweynayaa, haddaa hore iila joogtayna waan kaaga mahad celinayaa la joogaaga. Muuqaalka haddaa furtay oo fiirisa, waxaa kaa codsanayaa inaad like iska saartid. Like-ta adi wax makaa dhibeyso, anina dhiirigelina ii tahay, ma fahanteen? Waxba yaa war idinku daalinin. Routinekeena maanta iyo jadwalkeena waxaa qabtay, ma fahmino. Meeshan waxaa waaye qolkan fadhigan saanu u taagnaa, u shidnaa, ma fahanteen? Kadibna inta aa ka shaqeynaya ama aa hagaajinaynay ma soo duubin. Waxaan dhahay markaa dhameeyo aa duubaya, ma fahanteen? Saan baa waxaa ku dhahay aa usoo hagaajinay. Sheekeehe, war iga siiya. Ubaxaana sankaa laydinka soo gelinayaa, ma fahanteen? Ubaxaa meel buu u socday, waxaa ku dhahay. Kadibna asaga dhan saasaa banooni in lagu dheelo camal oo boboos, ma fahanteen? Xiliga muuqaalka duubayo waxaa waaye aan duubayo aan dhihin, xiliga muuqaalka codeynayo waxaa waaye subax alisey ah. Codkayga haduu hoos noqdo igu qaata. Waan soo baxay, waxyaaba yaryar naga dhadhinaa. Kadibna supermarketkana imaaday. Meeshaana waxaa u baahnaa aa ka adeegtay, ma fahanteen? Islaanti waxaa waaye xoogaa waxay kusoo dhiiranaysaa banaanka inay wax soo duubto. Halahaasna been iyo faan waa banaan, aniga wax makasoo duubayay. Kadib waa soo noqday. Meeshan waxaa ku karinayaa qado, baasta ii saaran. Ayaantan waxaan bartay, war ma ogdiin, inaa kaamirada gacanta ku qabto oo aanan bir dhan saaranin, ma fahanteen? Waa leesinimada qeyb kamid ee kamid tahay, sababtoo ah kaamirada waxaa fiican inaa birta ay hayso. Birta markay kuu qabato way fadhidaa, ma fahante? Muuqaal fadhiyaa duube. Laakiin markaa dhahdid waxaa sameynayaa, markaa dhahdid gacantaa ku qabana, wixii maanta dhan way isla carcararayaan. Digsigan aa meeshaan ku radinayo aa aragtiin waxaa waaye hilibaa iigu jiro, hilibkaa kusoo kariyaa, ma fahanteen? Baastadane waxaa walaaqoya soor camal, ma aragteen? Laakiin saasay tahay, laba mar bis aa qaandada mariyay, waan iska dhaafay, sababtoo ah inay isku dhegdhegtaa ka baqaayay. Way iisoo bislaatay. Meeshaana waxaa ku dhahay dee baasto si loo miiro qof walbuu yaqaanaya, qofaa cashir siinaya malehee. Laakiin waxaa waaye nolosheeda lasey ahayd maalinteeda. Almuhim inaan soo duubo, ma fahanteen? Muuqaalkan xoogaa 8 daqiiqo igu gaaray, laakiin inuu saas dhan iigu bato ani maraali maka ahayn, asaga la cararay, ma fahanteen? Wax markaa dhahda waa duubayaa, way daqiiqadaha way iska babadanayaan. Ani waxaan bislahaa 4 daqiiqo camal. Hadaa aragtid ku tuur, 3 daqiiqo camal hadaa aragtid ku tuur, wax dhan ha u nixin. Laakiin haddana way iska fiican tahay inaa markaa wax duubeys ee gaagaabnaadaan, sababtoo ah anay dan ii tahay. Laakiin dadka 10 qofba ilaahumay ku daawatee way ku caajisayaan. Wax oo tusaale ahaan 4 daqiiqo, 5 daqiiqo camal haduu yahay, oo ma noqonayo muuqaalka muuqaal oo meelo badan tagayo ama guriga wax badan waxyaabo kala duwan aan qabanayo ma noqonayo, wax iska kokooban oo noqonaya. Marka shanta qof ee ku daawanaysa xitaa xaquuqay leeyihiin mayno. Marka waa kaasaa meeshaan hadda xilligaa codka saaraya salaas waxaa tukaday, kadibna waa hurdaaba i heesabo, hurdada heesa. Laakiin inaa waxaa rabaa aan u gambiyey, ma fahanteen? Laakiin way irafaadinaysaa hadda hadaa dhaho waa seexanayaa, lazy-nimo number one ayna igu noqonaysaa, habeenkiina hurdadeeda yaa khaldamaysa, ma fahanteen? Laakiin si walbay ahaato, aniga iyada waxaa isku dayaa inaa naloo kala baxo, ma fahanteen? Waxba yaa war idinku daalin, walaalayaalow. Baastada iyo wixii markaa iska soo karsaday, meeshan suugo baasta caadiya igu saaran, qudaartii oo dhan halkaasaa ku shubay, hilibkana waxaa ku karsaday digsiga pressure cookerka. Kadib suugadii way iska soo bislaatay. Waxaa sameynayaa nadaafada, dee nadaafada jikada, ma fahanteen? Wixii weel iyo wixii la dhaqaayo dhan markaas soo dhaqay baa waxaa xasuustay inaa wax duubaayo. Shamamax iyo qararac iyo qeyla hadaa maqashiine, dee islaan busto ku dhex jirtaan walaalayaal, igu qaata, ma fahanteen? Kadibna cookerkiyaa soo titiray. Cookerka markaa wax ku karsatid, gabarey, iska titir, iska nadiifi, sababtoo ah nadaafad ahaan waa kuu muhiim, dhaqaale ahaana weligaa sheygaaga markaa mar walba gacanta ku heysid isma bedelaayo. 100 sano haddii kasoo wareegatana mar walba wuxuu ku ahaanaa wax qurux badan oo cuseeb camal ah, sababtoo ah wasaqda iyo dayacaada wax walba oo qurux badan way bahdilaan, wayna gaboojiyaan. Marka gurigaaga iyo naftaadaba gacan ku haay, dardaarankeyga waay. Kadibna jikada qeybta koraa iska titiray, dhulka waxaa sameeyey chlorine iyo oomo ku daadiyey, kadibna wax yar biyo ku shubay. Waxaan rabaa inaa seetaa u rogo xilligan, waxaan rabaa idin dhahay waaba soo dhameeyaba. Kadib jikadeeda waxaa idin dhawayaa sasay nadiif igu tahay. Naag iga gaarisan hooyo aaba ma dhalin, ma fahanteen? Taasna anaa isku qiray. Ninkii ka xun iyo ninkii ka naxaay adinka idin amaan afkaaga makaaga horeysay. Bye bye.